Intan Boosaaso joogay waxyaaba cajaayib aan kala kulmay baan arkay. Tusaale ahaan, idii soo ogaaday magaalada Boosaaso magaceedii hore ee la odhan jiray bilowgeed. Waxaan joognaa baddii Boosaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qaaliga ku xidhan YouTube-ka Samiir Sanaag, soo dhawaada muuqaalka inoo leeg gareeya, kuwa dambe ee nagu soo biirayona channelka noo subscribe gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Anoo aan ogeyn baad waxay igu tuurteen 50,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ballanteenu waa 100,000 oo subscribe insha Allah. Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaanu dhex lugaynaynaa suuqii magaaladii Boosaaso. Haddaba waxaan idiin soo duubin doonaa muuqaal dheer oo ah sideebaa looga caweeya magaalada Boosaaso habeenkii ama looga ganacsadaa. Iminka casar weeye, iminka qoraxda iminka sii dhacaysaa, suuqan u dhaadhacaynaa, suuqan ka shaahaynaynaa, kadibna marka qoraxdu dhacdo bal waxaanu isla eegi doonaa sida looga caweeyo habeenkii ama looga ganacsado. Maxay kaga duwan tahay baad is leedahay Boosaasi magaalooyinka kale ee Soomaalida? Bal haddaba suuqaynu dhaadhici doonaa, waxaanu soo eegi doonaa meelaha lagu caweeyo. Ma leedahay meelo caweys oo tusaale meelaha qaaciga lagu tunto oo kale ama meelaha lagu caweeyo? Fanaaniinsi ma joogtaa magaalada horta? Saaxiibayaal, waxaan raacaynaa gaariga loo yaqaano dhikilada oo halkan taagan iminka, kaasaan raacaynaa. 10 qof buu qaadaa oo iska soo horjeeda, shan iyo shana. Mid maran baan raaci doonaa oo ka halkan taagan, kanaan raacaynaa aniga iyo raggii saaxiibaday oo kanaan raacaynaa. Mariya wuxuu qaadaa gaarigani 10 qof buu qaadaa, shan dhankaa fadhiisanaya iyo shan dhankan fadhiisanaya. Ninka bas suuqaan dhaadhacaynaa. Maxaa tidhi? Arka arka warka keen.
Dhowr bajaaj baan raaci jiray, laakiin dikilaan raacaya hadda reer Boosood baana, sababtoo ah rikaabkeeda waxay qaadaayeen shan iyo shan. Bal oday, ninka odayga ka wareysanayna.
Abshirow, aan su-aal ku weydiiya maanta. Gaarigan aanu saaranahay dhikilada la dhaho, imise sanad raacaysa wadada reer Boosaaso?
Saa horta Samiir, aad baa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow magaaladaada Boosaaso. Gaarigan dhikilada la dhaho marxalado badan buu soo maray. Waagi hore Booso waxaa la raaci jiray gaarigan reer Xamarka iyo Caasiga u yaqaanaan, reer Boosoodkana bas bay u yaqaanaan, waa la raaci jiray, waa laga soo gudbay, hadda dhikiladana la raacaa. Gaarigan caqabado badan buu leeyahay, baskuna caqabado badan buu lahaa. Basku caqabado lahaa waxaa ka mid ah waa gaari qafilan oo mataqaanaa xilliga maaragtay kulaylaha oo kale gaariga in dabada dambe la furo maayo, waagi hore lama raaci kari jirin. Anugu gawaarida muddo badan baa raacay, hadda muddo aan ku qiyaasi karo hadda 12 sano baa gawaaridan dhikilada ama baska raacay. Marka baska caqabadahaas uu lahaa. Tanana caqabada kale waxaa ka mid ah waa gaariga dabada furanoo dee dadkaan aqoon, qofkaan aqoon iskuma aamini karo, wuxuu leeyahay gaarigan dabada furan hadduu bareeg qabto ama gadaal u laabataaba. Jawigiisu waa caadi, waa hawadu waa furan tahay. Badanaa dadku iyagoo dhiiga hadda soo fulaanin waaba ku qaboobaanba. Hadda marka adigu hadda soo fulaysa waxaa laga yaabaa inaad kullayd, laakiin leyr baa kugu dhacaysa, xaggay ka baxaysa, xaggay ka soo gelaysa. Marka waa lagu ladan yahay baabuur dadweynaha la dhahaa. Lacagta waxaa lagu raacaa 25 senti. Marka waa qiimo haddii la fiiriyo dee aad u jaban weeye. Marka nolol maalmeedka nimanka wada ee ku tiirsan, marka waa dhalinyaro badan buu shaqo abuur u yahay oo mataqaanaa dee ganacsi ahaan u yahay oo nolol maalmeedkooda kasoo dhacsada.
Waayahay, waxaad tiri 25 senti waa lacagta doolarka Maraykanka. Kama shaqayso wax shilin ahi ama wax kaash ahi Puntland miya?
Maya, hadda lacagtaas hadda ka shaqaysa, wax kaash hadda kama shaqeeyaanin. Muddo hore ayaa ugu dambeysay lacagta doolarka wax lagu kala gataa.
Xaggee bay ka dhacday lacagtii waaweynada balballaadhneyd?
Lacagta waa la waayay, in muddaa lama hayo hadda, in muddo hadda 5 sano ah lacagtaas waddanka waa ka baxday. Siyaasado isjiirsan baa kolba lacagtaas ku maqan tahay, laakiin waxaan jeclahay insha Allah in la soo celiyo. Lacag baraka badan bay ahayd, gawaarida lagu raaco, mataqaanaa wax badan de wax walba hadda waxaa laga yaabaa qaaligoodana ku yaaban tahay, laakiin lacagtu doolar doolar bay isu dhammaysanaysaa.
Lacagtu markay kaash tahay bay malaa yar tahay.
Ha, markay kaash tahay bay baraka badan tahay oo lacagta qofkii mataqaanaa wax badan bay u goynaysaa, laakiin haddii kale dollar weeye.
Saaxiibayaal, waxaanu saarannahay gaariga loo yaqaano dhikilada oo ah baska magaalada Boosaaso, gaariga shacabka dadweynaha. Marka dushaasa la iska saaran yahay, xaggaasna gaariga dambe laga daawanaya baabuurta sabiya magaalada. Xaggan sidoo kale gawaarida horead ka daawanaysaa, adiguna halkanaad iska fadhiisanaysaa. Waxaa lagu raacaa lacag ah 25 senti halkii qof.
Bal suuqaynu hore ugu dhaadhacaynaaye namariya. Iminka waxaan soo gaadhnay bartii aynu kaga degaynaan soo gaadhnay. Halkaa dambe unbaa laga boodayaa. Markaa iminka bartamihii magaalada Boosaaso aynu nimi, halkaasaan dhikilada kaga degaynaa. Bal suuqa horeynu usii gelaynaa, shaha doonanaynaa. Namariya, namariya, saasaynu ku gelaynaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan joognaa baddii Boosaaso. Cadceedda halkaa kasii dhacaysaan ka daawanayaa iminka badda halkaa kasii dhacaysa. Cadceedda waa bad, maxaa qoraxdii baa halkaa kasii dhacaysa, mawjaduhuna dhawaaqooda halkan aan ka dhegeysanayaa. Dekedii waa tan iga dambaysaa. Ka magaalada dhexdeedan ku yar kululaado, markaasaan usoo baxay xaggan oo bal xaggan koran islaa magaalada, bal sida habeenkii looga caweeyey xaadoob, laakiin waxaan duubaan ba garan waayo oo iskaga yimid. Kadibna baddaan soo dalxiis tegey. Laashashka ayaan xaggan ka daawanayaa iyo badda dhawaaqeeda, mawjadaha isqaadaya. Iminka laashkaasi wuxuu soo qaatay, maxay ahaydey, kalluun buu sitaa, kalluun buu soo qaatay oo sitaa laashkaasi. Iminka kalluunkii buu soo qaaday, badduu kasoo kalluumaystay, wuu soo noqday. Kalluunkii baa iminka laga rogayaa, kalluunkii baa laga rogayaa iminka. Dhawaaqa badda meed maqashiiya. Midan aniga dhan muuqda iga duub. Aroortii way fiican tahay. Aroortii kalluunka marka la keeno ka waran. Aroortii marka kalluunka la keeno ka waran. Badduna waa noqotaa.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa magaaladii Boosaaso. Saaka waxaan safar u nahay Garoowe, caasimadda Puntland baanu tegi doonaa. Waxaan raaci doonaa faraska dhulka shirkaddan u bixiyey Yasmin Group. Marka saaxiibayaal, muuqaalka inoo like gareeya, channelkan subscribe gareeya, kuwa dambe aan ugu soo biirayo. Sidoo kale waxaan idiin soo ogaaday magaalada Boosaaso magacii hore ee la odhan jiray bilowgeedii. Midi ku jiraa qof garanayaa Boosaaso magaceedii hore ee la odhan jiray iyo meeshay ka soo bilaabantay? Magaalada Boosaaso markeedii hore waxa la odhan jiray, magaceedii koowaad wuxuu ahaa Bender Qaasim. Sababta Bender Qaasim ugu baxayna waxay ahayd nin la odhan jiray Qaasim la odhan jiray ayaa degay iyadoo meesha bad u dhow oo ku dhiiraday inuu guri ka dhisto. Kadibna magaaladii waa sii ballaaratay, markaasaa loogu magac daray Bender Qaasim, magaaladii Qaasim. Kadibna markay sii ballaaratay magaaladii, weynaatay, weynaatay, weynaato, dad badan soo degan ayaa layidhi, nin Bender Qaasim waa nin magaciisa aan ka bedelo, magac magaalo oo la garanayo aan ula baxno magaalada. Saasay Boosaaso ku baxday oo Boosaaso loogu bixiyay. Suuqa lagu macaweeye, suuqa lama fadhiisto waqtiyada kuleylka ee waxaa la fadhiistaa hodheelada makeyfka ku xidhan yahay ama masaajidada makeyfka ku xidhan yahay, meelahaas lagu caweeyo. Sidoo kale biyaha oo kale 90 takood ku qubaysanaysaa, aad qaboojinaysaa inta kuleyluhu uu jiro. Marka saaxiibayaal, muuqaalka inoo like gareeya, channelkana subscribe gareeya. Faraskaasaynu saaka raacaynaa, waxaynu aadaynaa Garoowe insha Allah. Ilaahay nabadgeeye. Argadii waa tan, sidana halkan in yar hore soo soconaysaa. Xafiiskiina waa ka Yasmin Group, waa gaarka gaadhigeedii ka taagan.